Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo furmay kalfadhigiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka ee looga doodayay arrimaha miisaaniyadda. Waxaan ka xunnahay baarlamaankii shaqadii way istaagtay oo maadaama dad badan ay wada hadlaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay in maanta kalfadhiga caadiga ahaa ee looga doodayay miisaaniyadda laga hadlay. Waxaan kaloo rabay inaan yaro iftiimiyo, waxaa jiro gaabyo fara badan baa jiro, taasoo ku saabsan miisaaniyadihii hore. Miisaaniyadihii hore kulley ma garan karna annaga meel ay ku baxeen. Guddiyo waxaa jira hadda fara badan oo ay meesha ay ku qoran tahay oo la leeyahay miisaaniyaddooda waa la ansixiyey iyo horaa loo qaatay. Haddana shaqooyinkaas ay qabteen meelay ka qabteen aan la garan. Especially waxaan kaloo rabaa inaan iyadana warbixin yar aan wax yar aan saxo ninkii ahaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warbixinada abaaraha markuu ka hadlayay, abaarta markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlay from Gaalkacyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo. Waxaa jira abaaraha ugu badan waxay ka dhaceen Jubbaland ay ka dhaceen. Jubbaland waa dhulka ugu ballaaran ee Soomaaliya ee daaqsinka ah. Xoolo badan baa dhintay, dad badan baa soo barakacay, internal displacement fara badan ayaa jiro. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, warbixinadaada ma dhaliileyno oo shaqo badan fiican baa qabatay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad warbixinta aad samaynaysa hadda kadib ee noqotaa mid dhammaystiran oo aad ku soo dartaa gobollada qaar ka maqan. Tusaale yar markaan siiyo, abaarta ugu badan ee Jubbaland ka dhacday, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo meelaha aan amniga ahayn oo aan la tegi karin oo nimanka nabadiidka ay gacantooda ku jirto. Tusaale marka waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay bal inuu warbixinta iska saxo. Hadduusan warbixinta hayninna, dadka ehelka u ah ee jooga meesha uu weydiiyo, uu yidhaahdo: "War bal maxaa yacni ka jira meesha ama qaabkeen u saxnaa?" Wuu dadaalayaa Cabdiraxmaan, waana soo dhaweynaynaa shaqada uu wado. Waxaan leenahay bal nala tasho oo naga weydii dadkii deegaanka laga soo doortaa joogo. Markaa warbixintooda rabta inaad ka hadashid, bal ahlu dikriga weydii. Kheyr fara badan aan ku rajaynaynaa. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay warbixintaada ma dhammaystiro, xogahaada ma dhammaystiro, buugaagtaada waxay u baahan yihiin akhrin fara badan, concern fara badanaa jiro. Waxaan rajaynaynaa wax hal maalin aad noo sheegi karta meesha ma jiraan, inay maalmo qaadan doonto oo aan xaaladdaas naftigeeda u baahnaan doonto in la ansixiyo oo la ogaado oo buugaagta aan akhrino. Ila buugaagta markaa noo soo qoraysa hal maalin maadan soo qorin. Waxaa laga yaabaa buugga qoristiisa inay kugu qaadato bilo. Annana hal maalin buug kuma ansixin karree. Jaanis hana la siiyo buugaagta aan ku ogaano, concernka xildhibaanada ay qabaanna aan yacni arrinteeda naftigeeda aan isla ogaano oo aan akhrino. Akhrin fara badan u baahan tahay. Waana mahadsan tahay. Si ay loo helo nidaam hufan oo dawli ah oo kala shakiga meesha uu ka baxo, wada shaqayntana ay u noqoto mid sii socota, insha Allahu tacaala.